Fanaana waa fanaan Soomaaliyeed. Fanaaniinta waa lasoo cayni karaa, soo ma garan? Qamar Suugaani nin bay is haystaan oo ninkaa is haystaan ood garanaysa. Waa ninkaas Ilka Case la leeyahy. Ninkaa Ilka Case is haystaan horta. Ninkan Ilka Casaana ku dhegan, ninka cidda ku dhegan horta waa ninkaas. Markaa Ilka Case iyo Qamar Suugaani ogaadeen oo iniguna ninkaa gacanta soo qabta. Qamar Sugaanina waan soo qabanaynaa. Meel baa laisugu keenaya. Dagaal dambe oo afkii ma dhacayo. Dagaal dambe oo afkii meel baan diyaar ba. Wallaahi bilaahi tallahi, telefoonkaasaan imika Qamar kaasaan kala hadlaya wallahi. Qamar Suugaani, Ilka Case, waxaan ballaminaynaa tartanka boxingka. Labadaa nin inkastoo ay kala yaro weyn oo de nin oday da' yahay, xogay uu leegyahay, ninna uu dhalinyar yahay, waa lasu ballaminaya. Qamar Suugaani iyo Ilka Case waa laisu ballaminayaa. Cid sacaynaysaana ma jirto. Nimankaa D5 iyo nimankaa ogaadeen dee si sharaf lay, magaranaysaa, markaan ula hadlay ay dee u aqbaleen arrintii. Waxaana yidhaahdeen, waa nin suldaan, waa kugu qaadanay. Ninka suldaankaana de kolley waa, magaranaysaa, hadalkiisa waa la dhegeysanayaa. Dee anigu nin guri suldan kasoo jeeda baan oo dhaqanka waan aqaanaa. Cid kaloo lacaynayana ma jirto. Heegaana filinkan ku dhex jirta oo rabta kolba inay yidhaahdaan Qamar baan difaacaynaa. Dad bay ku caayaan. Waa dhegeysta, ma maqlaysaan? Ha, 1997 buu dhashay. Waa runtaa wallahi, Mujaahid Caymad, waa runtaa wallahi. Mee ma taqaanaa Qamar Suugaani? May 1998 buu dhashay niyo. Bishii January buu dhashayba. 1998 buu dhashay bishii January. Marka isaga iyo Ilka Casaa lasu ballaminaya. Horta labada nin ma isleegihiin? No, Ilka Casiyo BK ma iska ma ka dhignaa barnaamijka? Labadaasaa isleegay. Qamar Suugaani iyo dee ku beegnaa may. Horta dee hadduu 1997 dhashay, horta ninka waa la yaraynayaa bay dadku odhanayaan. Inaga daaya horta. Eega, dhegeysta, Ciidagalow. Dee fanaaniintiina inaad tirahdaan 1998 bay dhasheen, macaaday dhasheen, raggu way nala yaabayaan. Dadku inaga qori maayaan waxaas. Ninka at least waa naahno, wuxuu dhashay 90-kii buu dhashay naahno. Ninka Ilka Casaa laga horgeynaya, isaga Ilka Casana way is haystaan, waan ogahay anigu, ma garanaysaa? Ilka Case dee ninka haddaa is haysataan kolba qof ha usoo dirine. Inaad Ilka Caso Maraykan baa joogtaa, ninkana halkaasaanu keenaynaa, soo mad garan? Weliba bisha sanadka cusub January, wallaahi bilaahi, macanaa imanaya Norway, ma garanaysaa? Norway baan imanaya, soo mad garan? Nin waxaa tahay isagu muu hayn Ilka Case ma reer Cabdulluha mise yuha? Okay, yes, Cawliyahan, Cawliyahan miya? War ma Cawliyahan baa horta Ilka Case yuu ka yihi, ma garanaysa? Ogaadeen iisoo qor Baalcado, Baalcad baa garanaya. Ogaadeen Ilka Case yuu ka yihi? Wallaahi labadaa nin waa lasu ballaminaya, waayo labadaa nini biyo hoostood bay iska arkeen. Dadkii dadna ku dhiman maayaan. Okay, Cawliyahan reer Afkab, yes, waa sax. Haddaba Cawliyahan iyo reer Af Cawliyahan meelahaas dee kasoo hanjaba lama arki jirin, oo dee hanjabaad iyo waxbaa saas iyo dad soo isticmaalay lama arki jirin. Ilka Casow, nina Cawliyahan oo reer Afgaabaa tahay oo magaranaysaa dee Nairobina waa magaaladaadii. Qamar Suugaani waa nin, magaranaysaa, Garxajo, ninkaas saldanada weeyaan. Ilmaada reer labadiina waa laisku kin ballaminayaa, ama kala da weynaada ama kala daadu waxba ma sheegto. Dad baa waxay ku leeyihiin dee ninku 1997 buu dhashay. Waa runtiisa ninkaas, laakiin raggu hadday iskaba leegyihiin way isdhar leegyihiinba, oo de haddaanu Qamar Suugaani kaba xoog weyneyntii. Markaa labada nin waa la isu ballaminaya. Heegay markaa iska dhiga Qamar baanu difaacaynaa iyo magaranaysaa Mawlid Fulay baa tahay iyo waad baqanaysaa iyo caynkana. War anigu ma baqdaan kuniyo, soo ma garan? Harcad baa halkaa Nacimo Joker ka difaacayniyo, ma garat? Ilka Case waxa weeye hadday ninkaa is haystaan, laba nin baa is haysta. Ogaadeenna, ma garanaysaa, annaga waxba nooga tegi maayaan, iyaguna waxba noogama iman, soo ma garan? Sharaf iyo karaamo ayaanu raggaas waan isu dhaqaanaa. Haddaanu, ma garanaysaa, isqabsanaynana soddon soddon baanu iska dilaynaa. Niicniic iyo qol laga soo hadlay iyo ogaadeen baa saaranaya iyo dad culamo dhintay iyo rag, ma garanaysaa, waaweynaa maaha, soo ma garan? Fulaynimo iyo baqanaysaan iyo waxaasna maaha, baqasho maaha. Ninka colaadda wax ka yaqaana ayaa nabaddana wax ka yaqaana. Haddaad aragto baqbaqale iyo anu imika waa garaadkayga ay qabanaya, laakiin idinku waxaad rabtaan qof aytama oo, ma garanaysaa, dad caaya oo, ma garanaysaa, hanjabaa rabtaan. Ilka Casi, Qamar Suugaani, sanadka cusub bisha January ayaa lasu ballaminaya. Halkaasay feerfeer box bay ku ciyaarayaan, box ay ku ciyaarayaan halkaas. Meel weliba box lagu ciyaarin Nairobi leed, soo ma garan? Nimanka Cawliyahan reer Afgaab waxaan leeyahay, wiilkiina soo diyaariya, soo diyaariya. Annaga waa naga diyaar Qamar Suugaani. Halkaasaa laiskugu saarayaa. Waa nin iyo nin, laiskugu tegi maayo. Halkaa laga daawado. Kii adkaadana, haddii Qamar laga adkaadana, waanu qaadana arrintaas. Hadduu adkaadana, dee waxa weye gacantaa loo taagi doona. Waxa la doona ninkaas waa libaax, ma fahante? Marka waaba laga baxayaaba cayda, cayda waaba soo gebageen. Soo dhow hurda.
Caydi waaba soo gabagabeynaa. Ninka Hanad la yidhaha baa yimid. Hanad horta niyow, inkastoo dad badan iminka ay leeyihiin dee ninka Habar Jeclaa dhashay bay dad badan soo qorayaan. Anugu ninkaasoo dee le Cidagala magaranaysaa sheegaya ayaan maqlay. De waana nin aan garanayo kolley Hanadoo magaranaysaa, been de ka sheegi maayo, saaxiibka weyn Hanad. Markaa niyow dee ninkaas haddiiba aad tirahdeen reerkaasaa dhalay, anugu adeer iskuma haysanaba oo leedin reer ayeybaa loo yahay, dhib ma laha. Laakiin wiilkaas dhibaato in loo geysto ma ogolin oo waa qalad arrintaas. Haddiiba uu u hadlay abtigii Qamar, uu yidhi dee magaranaysa abtigay meeshaasuu joogaa, dee ninka ragga anagu waan odhan karaa xarir oo Hargeysa jooga, xarir dee lama hadli karo waan odhan karaa, ceeb maaha taasu, ma fahan? Uu laandheerinaya ninkan, waa nin dee ogaadeen uu laandheerinaya waan odhan karaa, ma garatay? Qofkuna haddii macaa'ifanba meel uu kugu imaado ama marti ha ku noqdo ama wuxuu doona ha ku noqdee, dee adiga ma garanaysaa mas'uuliyadda ku saaran, soo mogid? Iminka aniga deegaankayga qofka igu imaada far ma saari karo, soo ma garan? Taas waa la yaqaanaa. Marka ninka Hanad la yidhahdaa waa nin dhaqan yaqaana, sugaanyahana, sugaan dhaadhiya oo Ilaahay maskaxda u barakeeyey. Dee garasho badan buu ninkaasu leeyahay. Markuu leeyahay ninkaas garabkiisaan ahay, sidii ragga dee la yaqaana buu hadlay. Oo adiguba da iminka haddaad iminka dee magaranaysaa Garowe inta qof kugu imaado adoo nin Majeerteen oo dee weliba nimankaa magaranaysaa muxuuha nimankaa Garowe iskale, Garowe nimanka iskale waxaa wada lee soo maha nimanka hadda Maxamuud Saleebaan iyo Carab Saalax iyo raggaasaa wada lahaa soo maha magaalada qadiimiga dee. Marka dee Garowe laga horramay qadiimkeeda Maxamuud Saleebaan iyo waxa iskale dee magaranaysaa iyo Carab Saalax, dee saan maqlay taariikhda ku hayo soo ma. Nimankaa Dashiishana dee iminka Dashiisha iminka Boosaaso anigu haddaan ugu tago oo magaranaysaa dee qaar kale ay dhibaateeyaan, anoo dee Dashiisha magaranaysaa markaa dee macsuum oo magaranaysaa nimankaa Dashiisha la jooga, dee Dashiishe marka Boosaaso aan joogo, ninka ragga magaranaysaa dadka Dashiishe waxay odhan karaan Suldaan Laandheere bay odhan karaan, cid ay taaban kartaa ma jirto. Xataa Maxamuud Saleebaan baan taaban karin, ma fahamte? Xataa cid kale aan dee taaban karin maayo magaalada Boosaaso Dashiisha iskale. Halka magaranaysaa dee Garawana ay leeyihiin magaranaysaa Maxamuud Saleebaan ama qolada Ciise Riyoole iyo Carab Saalax. Waasaan maqlay anigu, waasaan maqlay. Xaggan kalena dee Mudugtan waa garanaysaa. Marka waxa weeye dee nin walba in deegaankiisa hadduu qofkaas idhaahdo qofkaas lama taaban karo, waa raganimo iyo sharaf weyn moogta, oo uu idhaahdo dee magaaladan anigaa dee niyu degan, adiguna waad cusub tahay magaalada, ninkaas waa wiilka qaraabada magaranaysaa martida, waa la odhan karaa, ma fahamti? Boosaaso Cali Saleebaan baa iskale. Inaad anigu arrintaa ma hayo wallaahi. Cali Saleebaan inaad anigu kulma dhegeni wallaahi. Anigu niyow maayarka waxaan horta anigu markaan wax qiimeynayo waxaan qiimeeyaa maayarka. Maayarka Cali Saleebaan hadduu lahaan lahaa waan odhan lahaa way leeyihin, laakiin anigu saan maqlay maayarka iyagaa ka ah maayar maba dhacan baa lagu yiri Dashishu magaalada Boosaaso iyagaa iskale, xataa reerkaasi cid kale uma ogola baan maqlay anigoo saan maqlay wallahi. Imika haddii macaa reer kale soo galaan waana wala dagaalyahanin weeyaan. Weliba nimanka magaranaysa la yidhaahdo Dashishu ma kaftamaan, maha dadkan wadnaha kaa gelinayaan. Marka anigu saan maqlay inaad Cali Saleebaanna waa reer sharaf leh, laakiin waxaan maqlay Boosaaso Dashiishaa iskale. Ilaa sideed odayaalo waaweyn oo waraysteena saasay igu yidhahdeen. Garowana waxay igu yidhahdeen Carab Saalax baa leh oo dee markii hore deganaa laga qaaday. Carab Saalaxna waxaan umaleyaa Carab inay ahaayeen, ma fahanti? Dee markaa niyo meel igu kaadisaan halkaas yaa Cali Saleebaanow. Cali Saleebaan soo ma jeerteen horta? Ma waa ma jeerteen Cali Saleebaanow. De Garowana yaan la iskaga daba imanay. Carab Saalax baa maca Garowaan maqlay ayaan maqlay iyagaa iskale. Marka waana magaalooyinkii waaweynaa dee. Boosaaso waa magaalo weyn oo dee magaranaysay waa first class weyn. Boosaaso deeqo waa magaalo dee aad u weyn weyn, magaalo weyn, caasimada weyn dee Boosaaso, ma garatay? Oo dee waa magaalada caasimadaha Soomaalida ka mid tahay. Garowana waa saas leeg, Hargeysa, magaraysaa, Muqdisho, caasimado waaweyn baa jira dee moogta. Markaa reeraha caasimadaha waaweyn leh haddaad u tagto oo nin fanaani u tago, dee ninkaa fanaanka iyaga martida waa lama dilay dee, soo mogi? Oo iminka Qabar Sugaan iminka hadduu de Boosaaso tago, uu dee Dashiisha ay u yeedhaan xaflad leeyihin, yidhahdaan xaflad baan leedahay noo kaalay, dee ninkii waxba laguma samaynayo, soo mogi? Dashiishaa odhanaya ninkan de anigu martinooyo magaalada dee magaraysa annaga maayarka ah oo leyrhka damina niyo. Waxaa laleeyahay Cali Saleebaanna ku dar ya war heedhaha Cali Saleebaan ku dar Mawlidow oo way degaan. Okay, way degaan. Iminka Hargeysa, magaalada Hargeysa waa garanaysaa, Cidagala aasaasay suldaankii ugu horreeyey 1800 ayuu soo dego, ayuu magaranaysa magaalada uu soo degay xaafadda Jameecada. Annaga aasaasnay magaalada. Marka dee magaaladu asal iyo fasal bay leedahay oo ciddii aasaastuun baa iskale, soo mogi? Ama cidda caanaha keenta.
Ama cidda magarasa dhuxusha keenta ee deegaanada ku dhow dhow Hargeysa oo kale imika dee toon iyo ubaale Salaxley eeg macnaha iyo qolcad iyo sidaas weyn moogta waa deegaanka. Dadkan kalena way la soo degin. Marka anigu haddaan idhi de inaad Dashiisha dee Boosaas anigu aan u garanayaa oo dee saas aan maqlay, dad badanna ka maqlay. Ha, ninka caanaha keena iskale, sax. Wallahi ninkaas weliba waa MJ baan filaya ninkaas, mise waaba garaad? Waa ninkaas oo Dhulbahante. Nimankaa Dhulbahantana runtay sheegaan, runtay ku jecel moogta. Dhulbahante munaafaqad ma yaqaanaan. Dhulbahante waxa weeye ragga runtay u kala sheegaan. Xalayto way soo qabsadeen meeshaas, waxay ugu yidhahdeen: "Mawlidow, Qabar Suugaani waa qaldamay, garaadadana waa maagay, inaad waa raaligelin buu bixiyey arrintaas, halkaasaan ku jirnay," bay yidhahdeen. Ma fahanti? Nimankaa Daraawiishta waa niman magaranaysaa runtii dee hadaladooda way cadcadiin. Garaadada baladu wey, garaad walba hadalkiisu waa cadiy, sida raggu u hadlaa ma yuusaan. Daraawiishtu waxna way dilaan, waxna way daayaan, ma fahanti? Laakiin qof meelahaasun dee magaranaysaa isagu dee ilaa yoomidiinun hadlaya maaha iyaga moogta. Waa nimankaa dee sa ragga u hadlaya weyn, waxna dee iska celiya, waxna daaya, ma garato? Marka inaad intaas Boosaasana dee raallihaada haddii aan qalad sameeyey, anigu waan soo qaban doonaa dadka Boosaasana. Waxaan maqlay Dashiisa iskale, dee Galowena Muuse magaranaysaa Maxamuud Saleebaan baa iskale iyo Carab Saalax. Garowe markii horeba dee Carab Saalax baa dee lahaan jiray baan maqlay. Nimanka Ciise Riyoolena sheeko yar baan ka maqlay, laakiin waxaan ka baqanayaaba in rag badan oo saaxiibna magaranaysaa ay Ciise Riyoole ay iga xanaaqeen arrintaas. Waxaan maqlay mataqaana Ciise Riyoole caawa ka shidantay, igu qaata caawa, igu qaata. Waxaan maqlay Ciise Riyoole horta waxaa loogu bixiyey baa lagu mataqaanaa nin orgi. Waa sidaan maqlay anigu, magaranaysaa. Qof baa ii sheegay, weliba qofkaas markuu ii sheegay waan yaro hubiyey sheekadii moogti. Horta ma lay maqlayaa? Arwa arrintaa ma sheegay mise waan ka booda aniga oo ii soo qora, bool baan u tuurayaa. Meeshan waxaa horta ku buuxa MJ baa ka buuxa. MJ hadday yidhahdaan niyow sheekadaa mawlidana dhaaf, ma dhaafinaya. Qosolka taabo haddaanaad rabin inaan sheekadaa sheego. Qosolka taabo maca Daraawiishta haddaanay rabin, qosolka taabta. Sheekada Ciise Riyoole iyo qaabka ay Ciise Riyoole ku baxday, qosolka taabo haddaanad rabin. Haddaad rabtana oohinta taabo. Ya shashadana inoo garaaca. Haddaad leedahay sheekada qosolka, sheekada Ciise Riyoole ku baxday iyo orgiga la xaday, qosolka taabo. Haddaad leedahay niyo ka dhacna, oohinta taabta. Haddaad leedihin dee sheekadaa dhaafi. Qosolku waa ha sheegin, oohintuna waa sheeg. Ya may maqlaysaa? Waad qaladay, maxaad qaladayna? Maxaa qalday? Okay, wallahi runtiisa ninkaas waa qaladay buuri, waa runtiisa. Sorry, sorry, war way iga dhacday wallahi. Sug, waad qaladay wallahi, waa runtiisa. Wallahi ninkaas waa nin raga. Wuxuu yidhi Mawlid waad qaladay. War waxaan isku dhex qalday soo maha? Maxaan idhi niyow ikali ha me ciyaarta waa lagu celinaya, wallahi lagu celinaya taas. Waay iminkan caadi soo dhigay, waa runta, waa qaladay, waad qaladay soo qorayaan dadko dhan. Waay, qosolka waxa weeye sheekada sheeg. Ciise Riyoole wuxuu ku baxay, oohintana waa ha sheegin. Markaasaan sii daynaya. Waa qosolku waa sheeg, oohintana waa ha sheegin. Waa sheekadan, waa sheeka aad aan ugu qoslay, aad waa fari fani. Sheeg waa qosolka, ha sheeginna oohinta. Ha markaas dee markii hore waan qaldaan filaya. Shashadan garaaca. Qosolka waa sheeg, oohintana ha sheegin. War yaadhehen, war waxaasoo dhan baa Ciise Riyoole mucaarad ku hamiya. Inaa lilaahi wa inna ya nin horta waxaad weydiiyey mataqaana mucaaradkan. War ma heegaa ku jirta heegaa wari qaar.